بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan iyo Qalbi Saafi ah. Idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay: maxay tahay sababta aniga oo wanaagsan ay mar walba nolosheyda usoo galayaan dadka xun? Su-aal inta badan ay isweydiiyaan waa dadka wanaagsan. Dad waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aada u qalbi wanaagsan. Dadka qalbiga wanaagsan marar badan noloshooda waxay la kulmaan dad maxay ahaatay oo xun, amba dhibaateeya, amba wanaaga ay sameynayaan mararka qaar xataa loogu bedelo ee xumaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, horta noloshaada waxay usoo galayaan, horta adiga mar walba waxaa leedahay iska sabar kaligeeda ma ahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu jirto inaad aaminsan tahay inaad tahay qof wanaagsan, qof wanaagsanna aanu waa tahay qof wanaagsan, laakiin waxaad aaminsan tahay inaanu ahayn qof wanaagsan, inuu falcelin uu sameeyo. Qofka wanaagsan ee sawirka adiga nafsadaada aad ka aaminsan tahay marabta inuu halaabo gudahaaga, maadaama aad tahay qof wanaagsan ma iska celinaysid dadki. Taasna sax ma ahan. Dadki way kugu soo xadgudbayaan, adigana ma dhehaysid stop, ma dhehaysid. Ilaa aad stop ka dhehaysid waxaa way soconayaan. Maalin walba waxaa imaanaya dad ku xanuunjinayo ilaa ay soo saaraan maxay ahayd dhinacaaga xun. Mararka qaar dadku waxay kugu qasbayaan inay soo saaraan ama ay nagu qasbayaan inaan soo saarno dhinacyadeena xun. Qof walba oo bini aadan wuxuu leeyahay dhinac xun iyo dhinac wanaagsan ayuu leeyahay. Bini aadan ma jiro 100% oo wanaagsan ma jiro. Meel ayaan ku liidinaa, soo maha? Bini aadan xunna ma jiro. Kan xun xataa waxaa laga yaaba inuu meel ku wanaagsan yahay laga yaaba. Laakiin adiga qofka wanaagsanow, mararka qaar waa isweydiisay, waxaa is leedahay maxaa aniga, maadaama aniga aan ahay qof wanaagsan, sababta ay usoo galayaan dadkan xuxunka eh maxaa waaye? Dadka xuxunka eh maxaa waaye dadka ku dhibaateynayo? So qof wanaagsan aad tahay, qofkii waa wanaajinaysaa, wanaagaad aad maxay ahayd aad siinaysaa, wuxuu kugu bedelaya xumaan, wuxuu kugu bedelaya xumaan. Wanaag walba aad sameysid waxaad helaysaa meesha ay ahayd hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Adiga waxaa waaye ixsaankii waad la'daa, ixsaankii waad gudbinaysaa, laakiin ma kusoo galayo, ma kuusoo noqonayo. Dadkii aad caawisay amba aad wanaajisay xumaana kaaga imaanayso. Sababta waxay tahay, marka hore adiga gudahaaga waxaad aaminsan tahay, anaga horta fikrado qaldan oo waxaa jira oo aaminsanahay, sooma, oo lagu soo abaabiyey abaabintii dhaqamadii hore, in layska sabro. Sax, in Allaha maca saabiriin, sabarka waa wanaagsan yahay, laakiin sabarka kee waaye? Sabarka ma aha in lagugu soo xadgudbaayo oo aadan dheheynin. Ilaahay mar walba wuxuu jecel yahay addoonkiisa kan quwadda leh muu jecel yahay mase kan daciifka? Mu'minka oo qawiga ah ayaa laga jecel yahay, soomaa kan daciifka? Marka daciif ha noqonin, daciifna ma tihid. Soo dadkiin waxaa waaye way soo sikanayaan, way soo sikanayaan, way soo sikanayaan. Marka waxaad aaminsan tahay amba lagu soo koriyey waxaa waaye ninkii sabraa sad leh, sax waaye, in Allah maca saabiriin. Laakiin sabarkii maxaa waaye? Wixii waa iska soconayaan, waa wax socoto oo awoodna aad u leedahay. Waad awoodaa inaad tiraahid waxaan iga daa, adoon maxay ahayd aadan ka tegin. Mararka qaar waxaa is leedahay amaan ka tagaa akhlaaqdeedii, wanaageegii ama iga dhumaa waxaan haddii aan dadkan aan la hadlo. Maya, adoo wanaagaagii iyo akhlaaqdaadii aadan dhumin iyo quruxdaadii aadan dhumin ayaa waxaa leedahay waxaan aniga kama helin. Sida adiga si qurux badan ayaad weli u leedahay ee iga daa ayaad leedahay. Waxaan aniga kama helin ee iga daa ayaad leedahay qofka. Waayo dadka biniaadanka qaarkiis, dadka oo dhan maahan, dadka qaar waxaa waaye qofkan markuu qofka u jilcanaado way kusii taagsadaan, way kusii taagsadaan. In badan waa aragnaa dadka qaar waxaa waaye yac aa celiso, yac waxa waaye iska celin. Markaad indha kulul aad tusisid gadaale u noqonaya dadka qaar. Dadka qaarna maasha Allah tabaaraka Allah, garasho iyo garaad ayaa Rabbiga subxaana watacaala ugu deeqay. Markaasaa qofkii maasha Allah u wanaagsan oo jilciyo oo u jilcan way jeclaanayaan, way u naxariisanayaan qofka. Dadkaas dad wanaagsan waay, soomaa? Gudahoodiya wanaagsan, ayaga dad wanaagsan waay, ma dhibaato ma kaaga imaanaysa. Laakiin dadkii kaleente ee raba inaad yacda iska dhahdid aad u ogolaatay in maxay ahayd maxay kugu xadgudbaan aad u ogolaatay. Waxaad leedahay marka maalin walba aniga maxay ahayd qof wanaagsan ayaan ahay, maxaa la iigu soo xadgudbayaa? Haddaadan adiga iska celinin, yaa kaa celinaya? Qof ma kaa celinayso. Qof inta kuusoo kacdo maku dhehayso waryaada gabadhan waa dulminaysaan ha ku xadgudbin, waryaada wiilka waa dulminaysaan ha ku xadgudbin. Qof dhahaaya haba yaraatee malaha. Adiga waa inaad istaagto, adiga inaad naftaada aad u kacdid waay. Oo maxaan ku dhahaya, adiga qof inaad dhibaataysid ma ahan, laakiin waxaad rabtaa inaad nabad ku noolaatid.
Marka maalin walba ee dadaa imaanaya oo xun, way ku dhibaateynayaan, way ku xanuujinayaan, way kaa faa'iideysanayaan. Dadka qaar waxaa waaye wanaagaaga dartiisa waxay u malaynayaan, ayaga way ogyihiin inaad wanaagsan tahay, laakiin way iska indhatirayaan. Mararka qaar waxay leeyihiin ah, way ogyihiin inaadan wax falcelin aadan sameynaynin, ogyihiin hebel lemaho, heblaayo lemaho. Haddii lagu sameeyo xataa yani falcelintaadii ma arkayaan, soomaha falcelinta aada ma falcelinaysid, cabsi kaama qabaan, xitaa ma kaa cabsanayaan. Yani way soo wax weyn maalin walba waxaa wixii wax ka sii weyn ayay sameynayaan. Waxay leeyihiin hebel lemaho ma hadleys, heblaayo lemaho ma hadleys, hebel lemaho ma hadlaayo, waxba ma suubinayo, aan sameyno. Marka adiga isweydiinaya maalin walba, waxaad leedahay aniga dadkan xun nolosheeda maxay soo galayaan, dadkan xuxunka Ilaahay muxuu igu soo imtixaamay? Dadka xuxunka adiga iska celi. Dadka xuxunka ee waxaa waaye xuduudooda bar, xuduud sameyso. Haddaadan xuduud lahayn, xuduudaada qof walba iska soo galaya. Dadka xunka waxay u soo galayaan noloshaada ilaa wayna soo galayaan ilaa aad baratid ama aad ogaatid naftaada qiimaha ay leedahay, inaan laygu soo xadgudbi karin. Aniga waa wanaagsanahay, dadka wanaagsanaan u wanaagsanahay, kan xun alaylehe xumaantaada waa inaan dhahaa stop, inaan dhahaa joogso, ha iisoo xadgudbin, aniga oon aan xumaaneynin, oon sidiisoo kaleenta aan noqoneynin. Soo inaad xumaatid ma qurux badna, soomaha? Dadka xun ay inay ku xumeeyaan way jecel yihiin sidooda kale inay ahaatid, laakiin ma qurux badna. Marka xumaantii way soconaya, dadka xun noloshaada way soo galayaan ilaa aad baratid alaylee nafteyda saan ma mudna. Ilaa subxaana watacaala muxuu Ilaahay kugu imtixaamaya horta dadkaas xunka noloshaada u soo gelinaya sabab waay. Adduunka wax oo sabab la'aan ma jirto, wax walba waxaa waay oo dhacaya sabab waay. Qofka ee xun, qofaa noloshaada soo galaayo, markuu soo galo noloshaada waxbuu kaa xadaya, wuxuu kaa xadaya hantidaada qayb ka mid ayuu kaa xadaya, asagoo caqli caqli kaaga xadaya ma aha inuu kaa xadayo sidii tuugnimadii, wuu kaa faa'iideysanaya. Qof kale intaa soo galaayo waxbuu kugu sameynaya, waa ku dhaawacaya. Qof kale intaa soo galaya noloshaada, gabdhaha qaar xataa gabdha noloshooda intay soo galeen ayay seegooda ay ka qaataan. Yani qof walba wuxuu u soo galaya noloshaada sabab la'aan wax ah hab yaraatee ma jirto. Marka dadkaas xuxunka ah, adoo qof wanaagsan ah, sababta ay u soo galayaan waxaa waa ilaa wayna soo galayaan ilaa aad baratid naftaada inay tahay naf adag, inaad ogaatid quwad inaad leedahay. Ilaahayna wuxuu rabaa subxaana watacaala inaad xaqaaga aadan ka tagin oo xaqaaga aadan dhihin mar walba Ilaahay yaa jooga. Ilaahay waa joogaa mar walba iyo mar walba iyo waqti walba waa joogaya Ilaahay, laakiin adiga gudahaaga raali ma ku tahay? Ma ku tihid gudahaaga? Dadka wanaagsan oo dhan oo la dulminayo oo dhan gudahooda raali ma ka ahaan. Sabarka lagu sheegayo sidiisa markaa sabraysa waa gudahaaga inaad raali aad ku ahaatid waay. Qadarta Ilaahayna waay, ma aha wax bini aadanka ee kugu dhibaateynaya aad dhehaysa waa sabra oo gudihiina aad iska cunaysid, aad iska cilkaambinaysid. Ma aha gudahaaga raali ma katid. Mar haddaadan gudahaaga aadan raali ka ahayn, maxaa marka u qaadanay sabarkaasi? Sabar jir maba ahan maho. Gudahaaga raali kama tihid. Maalin walba waxaad leedahay aniga qof wanaagsan ayaan ahay, maxaa la ii dhibaateynaya? Aniga qof wanaagsan ayaan ahay, dadkan xun nolosheeda maxay u soo galayaan? Aniga qof wanaagsan ayaan ahay, qofkan wanaajiyey muxuu ii xumeynaya, muxuu ii dhibaateynaya? Ilaa aad baratid qiimaha naftaada alaylehe, aad noqotid qof adag. Qof adag yani macnaheeda maha dhagax camal oo naxariis lahayn maha, laakiin qofkii kugu soo xadgudbo, adoo wanaagsan, adoo jilicsan oo qalbigaaga nadiif yahay oo wanaagaada iyo quruxdaada aadan ka tegin, inaad dhihi kartid alayle waa igu soo gudubtay, waa igu soo xadgudubtay, mana ogolaanayo inaad igu soo xadgudubtid. Si qurux badan oo weliba akhlaaqdaada ka turjumayso ayaad u dheheysaa. Si akhlaaqdiisa ka turjumayso ma u dheheysa asaga. Waxaa dadka xunxun waxay jecel yihiin caay iyo qaylo iyo aflagaada. Si wanaagsanaad weliba aad u dheheysaa. Haddii maxay ahaatay uu mar kaleento waa kugu soo celinayaan soomaa, dadkii ma baranin weli inaad falcelin aad sameysid. Xoogaa waxa waaye xoogaa waa kulleynay, hadalkaagaad kulleynaysaa, aad leedahay iga joojiya, waxaan indhaha xoogaa gaduudinaysaa, ilaan bini aadanaad tahay soo maha? Adig asagana bini aadan waay. Soo wuxuu istusiyey inaad tahay qof wanaagsan, wuxuu istusiyey inaad tahay qof jilicsan oo xaqiisa aan dhacsan karin ama xaqeed aan dhacsan karin, inaad tahay qof maxay ahaatay lagu soo xadgudbaayo maalin walba oo wixii la rabo lagu sameysanayo. Adigana waxaad tusinaysaa inaad tahay qof aan lagu soo xadgudbi karin, aan xuquuqdiisana ilaashanayo, dadkana aan ku xadgudbeyn. Muhiimad intaas waa in adiga lagaa nabadgalo, dadkana ay nabadgelyo aad ka heshid. Waa adigu haddii adiga waa lagaa nabadgalaa, ilan qofka wanaagsani qof ma dhibaateynaya sooma? Dadka wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, dad ma dhibaateeyaan ayaga, laakiin ayagaa la dhibaateynaya. Taas waa wax ciilka dadka keenaya. Adoo wanaagsan, adoo wanaag qadimayo oo wanaag gudbinayo, dhibaata ku imaanaysa sabab. Marka maanta oo dhan waxay leeyihiin aniga waa iska sabraya, aniga waa iska yeelaya, aniga waa iska sabraya.
In Allaha maca asaabiriin, sabarka wax fiican waaye, laakiin gudahaagii raali ma ka tihid. Adiga gudahaagii waxa kugu dhacaayo oo dadka kaaga imaanayo raali ma ka tihid. Marba haddaa raali ka ahayn, see sabar oo ku yahay? Raali ma ka tihid. Bedel shaksiyadaas, iga bedel oo lagugu tumanayo, oo maalin kasta lagugu soo xadgudbayo, oo maalin kasta aad ooynaysid, oo maalin kasta aad dhehaysid: "Aniga qofkaanay saana u sameeyey wanaag, ayadana saana igu sameysay, saana u sameeyey, saana igu bedeleen." Waqtigii cawaad cawaadka jooji, waqtigii calaacalka waa dhammaaday, jooji. Annaga oo dhan waxaa waay waa soo calaacalnay, waa soo cawaadnay, laakiin wax nagu filan waay, soo maha? Enough for me, waa nagu filantahay. Wax aan rabno oo cawaad ee malahan iyo calaacal. Qofkiina xumeeyo annaga waxaa waaye ma ku xadgudbeyno, laakiin xadkiisa bareena. Qurux waay hadduu ku xumeeyo qofka oo kugu soo xadgudbo, xadkiisa bar, tusi. Qasab maa inaa adiga aa boobooteysid oo maxay ahaatay oo lagu arko inaad awood leedahay, maya. Dadka akhlaaqda wanaagsan oo qalbiga wanaagsan saas maahan, si qurux badan oo tartiib ah bas. Waxaa is leedahay: "Qofkan haddaan saan dhaho ama iga xanaaqa." Asaga markuu ku dhibaateynayo, asaga qofkan markuu kugu soo xadgudbaayo, soo inuu isdhaho maahano, qofkan markaa saas tiraahid amuu kaa xanaaqa, waayo adiga asaga agtiisa qiimahaas ma kaliid adiga aad u heysid. Marka qiimahaaga fahan, qof yahay fahan qiimahaaga, qof yahow fahan. Qofna ha isku qiimo tirin, qofna ha u ogolaan inuu ku dulmiyo ama xaqaaga uu qaato ha u ogolaan. Adigana ha xadgudbin. Adiga dadka wanaagsan maba xadgudbaan, sooma? Mawduuceena maanta waxaa waaye dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan inay maba xadgudbaanba. Waa qof wanaagsan oo neceb problemka, oo neceb mashaakilka, laakiin asagiyaa lagu tumanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Haddii aan saan dhaho," xaqiisa haddii uu ka hadlo xataa, waxay leeyihin: "Aniga haddii aan saan dhaho, qofkan ama iga xanaaqdaa, qofkan ama iga xanaaqaa." Tayib, asaga qofka markuu kugu xadgudbaayo ma isweydiiyi su-aashaas? Soo adiga naftirkaaga xaq uma lihid in lagu dhaho qofkan ama iga xanaaqaa markaan waxaan ku sameey? In lagu dhaho xaqa u leedahay, maadaama xaqaaga adiga la duudsiiye. Adiga xaq ma duudsinaysid, laakiin xuquuqdaada ayaad ilaashanaysaa. Qofyow, ilaasho xuquuqdaada, xuquuqda Ilaahay oo kusii ilaasho, ha isku duleynin. Bini aadankan rabaan inay dadka duleystaan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.